Dhibka meeshuu raba ha gaaro, ha bato, korka ha iska fuulo, culaysku ha bato, fudeed baa ka dambeynayo. Nebi Yuusuf miyaanan ceel lagu ridin salkiisa mugdi ah, qof ka soo saaraya uusan ogeyn? Miyaynan imaanin kuwo ceelka raba inay dhaansadaan? Miyaynan wadaantiis intuu ku dhegay miyaynan soo bixinin? Miyuuna noqonin boqorkii Masar? Miyuusan dhihin "Ijcalnii calaa khasaa'ini al ard", ii dhib khasaa'inta arlada, xafiid baan ahay, weliba caliim oo cilmi u leh? Miyaynan dhicin kuwii ceelka ku riday intay u imaadeen inay dhahaan "Masanaa wa ahlana dur", annaga iyo ehelkayagaba dhib baana taabtay, beega noo buuci? Ha quusanin, ha isdhiibin. Nebi Ibraahim maanan dab lagu ridin, muusan ka badbaadin? Nebi Ayuub muusan xanuunsanin, weliba muddo dheer muusan xanuunsanin, miyuusan caafimaadin intuu Ilaahay baryay? Laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmadda Ilahay yaan laga quusanin, ha isdhiibin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta qurux badan meesha iga xiran, soo dhawaada. Waxay idin tabaadii waanaato. Hadday subax kuu tahay, sidoo kale sida anigoo kale, waxaa ku leeyahay subax wanaagsan. Hadii galab kuu tahay, galab wanaagsan. Waxa kuu tabaa ku wacnaato. Soo dhawaada. Waani saddexdii shimbirood iyo subax kale qurux badan iyo routine qurux badan, ma fahateen? Awal aniga qolkooda ugu tegi jiray, laakiin maanta ayaga cidaan qolkooda qolka igu imaadeen, mafahat? Way iga soo horkaceen, way soo tukadeen. Maxaa ku dhahay, xalay qandhaa waxay usoo qaada weerar, ma fahantay? Ana xoogaa xal iska qandhaysanay ogaayeen. Cabaara ii sheekeeyeen, hooysay tahay, fiican tahay. Anaga waa soo kacnay, waa tukanay, waa soo cadaysanay. Il waxaa soo kacay ayada dhanba daaf iga haya, hal ilaa daaf iga haye, hal ilna caadi eed, ma fahante? Soo marka maqandhadaya ma ogi. Soo dhawaada asxaabe. Commentigan maalin dhexdaas arkay anoo iska wareegayo meelahaas. Commentigan iyo commentiyaal kaloo fara badan aa arkay anoo meelahaas iska wareegayo, ofaati videoyaasha YouTube-ka ku jiro. Kadibna waxay ahaayeen mid qaar u dhow commentigan iyo qaar soo dhaweeyo: "Nasriin, keliga maa tahay? Nasriin, ilmaha ada keliga maa haysatid? Nasriin, single maa tahay? Nasriin, ilmaha aabood ma dhintay? Nasriin, ilmaha aabood ah?" Marka walaalayaal, horta ilmaha aabood ma dhimanin. Naf kastana waqtiga leedahay, waqtigeeda sugee, mafahatay? Kamana hormareyso, kamana dibdhaceyso. Cabaar ilaah cimriganoo dhedheereeya, ma fahantay? Ilmaha abood waa noolyahay. Mideeda kale, Nasriin, ilmaha keliga ma haysid? Ilmaha inaa keliga waa ujeediine. Xaalihin hadda ilmaha keliga inaa hayo waa ujeediin. Maxaa sadar muuqda su-aal ma ka dhan, waa ka dhan maa la dhahaa, moogi. Aniga saddexda shimbirood inaa isdaba socono, inaa maxay tahay isdaba orodno yaa waa ujeediin. Su-aasha iyadana maxaa iga weydiinaysa? Mideeda kale, nolosheyda oo privateka ee media kagama hadlo, mana jecla inaan ka hadlo. Macnaha weligeena miyda arkin 2019-ka ilaa hadda ku jira ani media, weligeena ma kasoo hadlin macaa nolosheyda, ma ka sheekeynin. Qofka markaa oga baratiin xataa maaragtay inuu noloshiisa oo macnaha familiga oo qaaska uu kasoo hadlo ha, laakiin ani miidan iiga baranin. Marka saas daraadeed, maadaama iga baran, commentiyaasha isoo weydiiseen ha umaleynina inaa arkay su-aalaha isoo weydiiseen, inaa arkin ha umaleynina. Waan arkay oo waan arkaa, laakiin maadaama qaas ay yihiin su-aalaha isoo weydiisay, private ay yihiin, macnaha waa ka dhacaa, mafahant? Saas daraadeed kama jawaabo. Soo marka taas waa idin le wixii macquulo qofka aa soo weydiiseen waa idinkaga jawaaba, laakiin wixii qaas ah ay soo weydiiseen, taas waa inaa yani aan ka jawaabo oon jeclen waa ka gaabsadaa, ma fahanteen? Soo marka ilmaha keligeeya ku ahay, ilmaha aaboodna waa nooliya, ma dhimanin, ilaa cabaar ha u daadaayo, ma fahante? Soo marka waa kaas asxaabey. Aroorey noo taasaa ujeediinba. Channelkeyga hoos u socdaa, please horta like-ta laga saaro, washamsna ha lagu qaado, macnaha washamsa lagu qaado, waxaa kawada subscribe hala saaraa kawada, ma fahanteen? Meesha waxaa sameynayaa bishaari. Bishaaridan aaday u fiican tahay, especially ilmaha. Anaga markastaba samaysano, marmaraa sameysanaa, markaas aan sameysanayna anaga oo xiisa u qabnaa sameysanaa, ma fahanteen? Waxaa ku kariyaa loos, loos oo dhowr nooc aan ku kariyaa, hal nooc bismaa. Looska dhowr nooc uu leeyahay. Loos oo dhowr nooc aan ku kariyaa. Marmar waxaa ugu daraa butter, marmarna waxaa ku darsanaa macsaro. Soo marka way fiican tahay ilmaha, way fiican tahay, especially xiliyada qabowa way fiican tahay. Yacni ilmahan, ilmo waxaa jira oo aan cunin, sida hadda kahor TikTok soo hore dad badan waxay dhaheen aniga ilmaheyga ma cunaan, aniga ilmaheyga way cunaan. Soo marka ha nacsiinin, macnaa everyday ha u karinin. Hadday ilmahaada jecel yihiin, ayagoo xiise qaba halka mar u karisid.
Ha cunaan, ma fahate? Soo marka maanta anaga quraacdeena mashaaridan nooga shidan tahay. Soo looskana borotiina ku jiro, wuu fiican yahay, ma fahate? Soo marka ciyaalkii kan u yar iyo kan u weynba waa baray, way yaqaanaan. Soo Mubaarak soo intaan ka yaraba ku bilaabaybo wuu jecel yahay. Nin kasta oo ilmaha ay fiicanta cunto kasta inay iska cunaan. Alcamuum, waa soo quraacanay, alxamdulilah. Ninki meeshaan ahaa Maxamed ah qolkiisa soo aaday, qol kale afromeynaa, goyaasha sariiraha ka bedelaa, goyaal cusub uu saaraa, wuu fareynaa, wuu hagaajinaa. Randa sidoo kale shaqay ku maqanta, iyadana waa idin tusaa waxay qabanayso. Maanta waxaa waye maalintii maalintooda waa mafahat. Waxaa jirta maalin ayaga ay leeyihiin shaqada. Maalinta aan wax yaroo joocjooc iga dareemaan, waxay leeyihiin: "Hooyo bay haa naso adiga, anaga maanta howsha qabanayna." Marka Ilaahay ii daayo xoogooda, Ilaah u barakeeyo. Inkastoo ilmaha ay fiicanta markasta in howsha la baro, ee selbstständigna ahaadaan oo meesha seexanayaan iyo meesha wax ka cuneen inay nadiifsan karaan, isku filan karaan, ilmaha waa la baraa. Marka markaasaanoo kale xanuunsatidna way ku caawinayaan, fadhiga baa kugu soo adeegaan hadaa rabtid, mafahanti? Soo marka waa karaa Maxamed qolka wuxuu kasoo saaray, kaale iska arag ya, shaqadiisa wuu yaqaana, uu qabsan karaa, mafahmaysaa? Rinda ayadan shaqadeedii cabaysaa. Meeshan waa la kala shaqeysanaa. Mubaaraga ugu yar gurigan waxaan ku dhahay shaqo ka laakiin Mubaarak shaqadu ka shaqo qas waa, mafahanteen? Shaqada caadiga asaga weliba gaarin. Wuxuu qasaa Maxamed oo imaana, wuxuu leeyahay hab isii. Radoo imaana, wuxuu leeyahay hab isii. Anuu i imaana jika ku jiro ama cunto karnaa wax sameyn, wuxuu leeyahay hab isii. Asaga waxaa waye "I love you", hab hab waay, mafahanteen? Hadaa markaa jikada ku jiray uu aan qoslayo arkayseen, Mubaaraga iisoo galay, kadibna kaamiradu fiiriyey. Kaamirada markuu fiiriy wuxuu dhahay "Habo, habo" uu dhahay, mafahanteen? Sababtoo ah marka kaamira ka hadlayo walaasha iyo gabadha saaxiibaan ayaa kaamirada kala hadlayo oo ayaga arka, "Habo, habo" uu dhahaa. Markuu kaamirada arkay, "Habo, habo" uu dhahaa. Anuu iga dhex arkay meesha inaa wax duuba, isaga ma fahansan, laakiin kaamirada ujeedaa mogta. Wuxuu is tiri habayaashii meeshaan lagala hadli jiray meeshaan ay ku dhex jiraan, "Habo, habo" kulaa. Soo marka wuu tababartay, waa ilmaha koobi, waa in meeshaan dad lagala sheekaysto ogyahay, ma fahanti? Soo marka waa karaa radana, saa ujeediin boqolkaani kala tootoosisay, way kala hagaajisay, way firaashtay sariirta Mubaarak, sariirteedii wixii dhammaan way hagaajisay. Kadibna mashiinkaas asaga waxaa waye roog waa lala dulmaraa, dhulka waa lala dulmaraa, wax kasta mururuq uu siina, ma fahante? Wasaqda dhul ku jirto dhan wuu leefaa, ma fahmaysaa? Wixii yaryar aad arkayn asagoo arkaa. Afka horna wuxuu ku wataa nal yar ku iftiimina wixii markaas ku horyaalo wuu ku tusayo kale, ma fahante? Mashiinku sidii qof wadeerisa qabta camal ayaa loogu dhiiba ciyaalka markii mashiinkaas oo kale la wareegaa la asoo guri dhan wasaqda ka nadiifinayaan, qaruruq ay ka siinayaan. Marka anaga roog guriga dhan waa qaadqaaday. Ee aslan weli qabo ma dhalaan, inkastoo hadda jawiga uu xanaaqsan yahay oo jawi xanaaq ah ku jirno oo roob shalay iyo daraad roobka naga istaagi waayo, haddana weli waqtiga ku cilaama dhammaan. Saas daraadeed rooga guriga dhan waa qaadqaaday, qaar waaba turtuuray, qaarna waa xareeyey oo keelaha geeyey. Xiliyada kuleelaha waa fiiqa roogaga, xiliyada qaboobahan waa firaashana, lana ma u baahnin, ma fahateen? Soo marka Maxamed qolka wuu soo dhamaystay, wuu soo kala tuuray. Waa kana Rendo fadhigii iyo qolkii hagaajisay. Sidoo kale Rendo waxay kala soo hagaajisay musqulaha iyo jikada. Maxamedna qolkaas uu hagaajiyey iyo miiskan hadda ay ku cunteeyeen, asagana tirtira hagaajinaya, ma fahateen? Saasaaba shaqadii lagu kala qabsaday, alxamdulilah. Aniga mashaarida loo kariyay bes waa soo lalabisanay. Rooroob yarna wuu da- wax yar ka hor, jawigana waa macaan, kuleelna wuu jiraa maanta xoogaa. Waa soo labisanay, waxaa soo saareynaa energy-ga, ma fahantay? Mashaarida cunaa iska soo saareynaa, waxaa soo qaadaneynaa hadduu Ilaahay ku idmahayo hawo firaash e, ma fahantay? Maalinta marka lasoo kaco habeenkii haddana waxaa lasoo qaataa hawo firaash e, ma fahmayseen? Ninkii Maxamed ah, ninkii Mubaarak ah waxay noqdeen "I love you" banooni. Awal Maxamed "I love you" banooni ahaa, Mubaaragna wuu ku daysada. Hadda banooniga hadduu arko waxaa dhehaysaa ninkan laacib miyaa laacib? Waxaa dhehaysaa Real Madrid kooxdiisa buu ka tirsanaan jira. Daybal day faragaabka cunugaas oo fanaanada madow carabka oo aabihiisa iyo walaashiisa meesha ku dheelaya inta u imaadeen Maxamed iyo Mubaarak ase cidi dhamay banooni dhan way ka xoogeen, ayaga isku tuurtuuraya. See ku dhahday indha adeegaas ma qabtiin?
Marka cunugaasoo maanta la ciyaara, banoonigaas laga qaatay oo asaga la eg suu waxaa ku dhahay u qeelinayo, waayaabe qeylada ka dhaceysa in loo soo tuuro rabaa, ma fahanti? Soo markay meesha inay kasoo baxaan way diidan yihiin, banoonigiiba ku haystaan, banoonigana Mubaaragay isla egyihiin magaabnadiisa, fahanti? Marka meeshaana ku energy bixineynaa. Jawiga waa macaan, inkastoo waxyar ka hor roob roob u imaaday. Marka laakiin maasha Allah, ma xuma, hawo nadiifa iska qaadaneynaa, mafahanti? Mashaarida iska saareynaa, cabaara meesha iska joogjoogeynaa, kadib aa gurigeena aadeynaa, mafahanteen? Waa kanaa qeybtaana imaadeen Samiir iyo Maxamed iyo Mubaarak. Asxaabe, please, waxaa idinka codsanayaa inaa videoga like-ta ii saartiin, sidoo kale share ii dhahdiin, YouTube-keyga sidoo kale ii saarsaartiin, asxaabta la wadaagtiin, mafahateen? Dadka aa haysto iyo daawashadeeda ma islahan, sidoo kale viewska ma islahan, like-ta views maa la daawashada maba kala aqaani, like-ta ma islahan. YouTube-keyga mar kor u aadaa, mar hoos u aadaa. Meesha YouTube Studio laga arkaa YouTube meeshu hada marxaladiis ee mareys. Markasta aan fiiriyo YouTube-keyga hoos u socdaa. Please, like-ta lacag maahane, walaalayaalow, iska taataabto, free waay, ma fahantaan? Laakiin videoga wax u tare, channelkeyga wax u tare, laakiin idinka ma fahmaysiin. Alcamuum, waxaa idinka rajeynaya inaa markastoo like-ta ii taataabatiin iyo share-ta. Waa kana Mubaarak meeshaana marjuux marjuux inaa Carabta moogtaada, meeshaana wiifow aa ku ruxaya, mafahante? Aan naftirkay meeshasaa wiifow iska fuul rabaa mardhow. Mubaarak wuu maseeraa. Ani Samiira meeshaan waxaa kornay qeybta kale laga banaanaataa kornay. Markaasaa waxaa le Mubaarak oo hee hooyo hee, adi ma seersan tahay? Haa, oy dhahay caloosha haa kula. Marka asxaabay, anaga meeshaan iska joogeyna, cabaar kadib guriga aadeyna. Kheyr adii rajeyna. Hadda inta ala soo gaarta, like-ta saar, ala dhaafin. Wasalaamu calaykum.